Cagafcagafyada dowladda hoose ayaa kuwa bariistay howlgal ballaadhan kaasi oo lagu banaynayay qaybo ka mid ah bacadlihii hore ee magaalada Boorama, waxaana howlgalkaas goobjoogu ahaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose. Waxaana xusid mudan in duqa degmada Boorama iyo xogayaha dowladda hoose ay la kulmeen haween dhowaan cabasho ka muujiyey banaynta bacadlahan, waxaana duqa degmada Boorama mudane Saleebaan Xasan Xadi oo ka marakacaya sidii ay u soo afjareen iyo wixii ay haweenkaasi is yidhaaheen uu tilmaamay.
Waxaan isla qaadanay inaannu bilicda ka wada shaqayno. Waxaan isla qaadanay inaannu wacyigelinta ka wada shaqayno. Waxaannu isla qaadanay marka meeshaasi dhinsatee la qurxiyo inuu qof walba harkiisii galo. Awalba kiraannu ka qaadi jirnay, kirada unbaana imminkan laga qaadaya iyadoo weli meel qurux badan iyagoo ku jira.
Dhulka la banaynayo waxaa laga dabacsan yahay ayuu mar kale maayar Saleebaan Xasan Xadi faahfaahin ka bixiyey.
Bacadlaha aynu maanta duminaynay hangarku waa kii Ingiriiskii. Dee waynu koraynaa, magaaladaad ogtihiina halkay marayso. Kuma dayn karno inay sidaasii ahaato. Meel indhahana u roon, ummadda ciddii aragtaana ay hor joogsan karto ayaynu doonaynaa hadduu Ilahay idhahdo inaynu meesha ka dhisno. Wax iib la yidhaahdaana ma jiro. Markaannu meesha bannayno ganacsatada loo bandhigayaa. Dhul guryaha dawladda hoosaale, dhulka dawladdaa leh, awalba kiraannu ayaa ka qaadi jirnay bulshada. Waxaynu doonaynaa markaa dhismahaasi inuu noqdo dhisme anfaca dadkii marka horeba ku shaqaysanayay.
Bannayntan ayaa waxaa kale oo qayb ka ahayd waddo halbowlow ah isku socodka magaalada, sida uu sharaxayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama mudane Maxamed Aadan Ibraahim.
Waddada ka imanaysa waqooyiga magaalada ee Miskiid Jaamacii hore ee Boorama soo dhex maraysa, taas ayaa rabnaa inaan ku soo xidhno waddada kale ee Camuud ka timaadda iyo Haraweys ku xidha, halkaasi oo noqon doonta markaa meel u suurtogelisa in bacadluhu iyo dadka ganacsatadana qofka dukaamaysanaya uu si fudud gaadhigiisa u soo dhigan karo baarkin fiican oo waddadiiya, isla markaana uu gali karo oo uu shoobinka halkaa ka samaysan karo.
Shaqaalaha dowladda hoose ayuu mar kale xoghaye Maxamed Aadan Ibraahim uga mahadnaqay howlgalka ay qaadeen, waxaana uu fariin u diray dadweynaha.
Shaqaaluhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin howlgalka ay maanta sameeyeen. Mudane guddoomiye, waxaan doonaynaa kuwa inaan markaa dhiiri gelinno. Howlgalkuna wuu soconayaa. Dadweynahana waxaan leenahay microphone baa la saari doonaa. Inta ku hadhay intii maanta ay cagaftu iyo shaqaaluhu tegeen mooyaane, waa inay degdeg degdeg uga laabtaan.
Ma aha intanoo keliya, balse maayar Saleebaan Xasan Xadi oo fursadan ka faa'iidaysanaya ayaa waxa uu la hadlay waxa uu ugu yeedhay dadka dhulka ka dhigtay bangiyada, waxaana uu yidhi:
Digniin horeynu bixinnay. Dad waxaa jira dhulka ka dhigtay baan. Magaalada inta dhisan iyo inta bannaanee jagihii way isleegyihin. Waxaa lagu bixi doonaa wiigga dambe jagooyinka bannaan ee intoo nootaayo lagu iibsaday guryaha la dhigtay, iyadoo laga dhuumanayo cashuurtii dawladda. Sharcigaad haysataan waxa ku qoran 6 bilood gudahood waa inaad ku dhisto. Haddii aad ku dhisi weydo, waxa la wareegaya dawladda. Qodobkaasaannu doonaynaa inaan abalay garayna hadduu waana qodob sharci ah. Waxaan faraynaa markaa ganacsatada qiimaha badan in ay keenaan dawladda hoose wixii joogo bannaan ay haystaan. Discountna waa loo samaynayaa 50% ah, laakiin noota ayaan ku haysanayaa, sharciyayna maayo, dadkii kalena waan ka xanibay, xidhina dhisina maayo. Taasu wax soconaya maaha.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000.
Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.